Cajaladdu guud ahaan waxay ku saabsan tahay waayaha iyo xaaladaha dalka ka jira, ta ugu culus ee la yidhaahdo nabadgelyada, iyadoo la yidhi haddii aanay nololi jirin nabadgelyo ma jirto. Mar walba waa jiri jirtay inay mar dhiil la dhacdo, laakiin hadda ka hor ummaddu waxay lahaan jirtay guurti iyo galcadaa iyo waayeel iyo waxgarad u qaybsan marka ay wax dhacaan waanwaanta iyo heshiisiinta iyo nabadaynta. Nima la odhan jiray guurti oo yaqaanay sida dadka loo kala saaro, oo yaqaanay sida dadka loo kala jideeyo, oo yaqaanay dareenka dadka iyo dhaqankooda iyo dabeecadahooda iyo gooldalooladooda iyo halka laga abbaaro marka la doonay in la nabadeeyo. Guurtidaasaa jiri jirtay, taasaa ilaalin jirtay ummadda iyo maslaxaddeeda iyo danaheeda guud. Haddii wax dhacaana guurtidaasaa kala guri jirtay. Sidii ay u kala guri jirtay may kala baxeene, dadka ishaya ayay cadaalad iyo garsoor xaqa u kala kaxayn jireen. Ummaddii markii hore way iska asturayd oo dhaqan bay lahayd oo dhaqaalay lahayd oo tacab bay lahayd oo aqoon bay lahayd, oo kuwaas ayaa keenayey, xoojinayey in nabadgelyo jirto. Marka ummaddu saasay isaga asturayd, laakiin maanta way qaawan tahay. Dhaqankii baa ka burburay. Markii dhaqankii burburay, dhaqan la'aantii dhaqaalihii bay burburisay. Markii dhaqaalihii burburayna dadkii way ku khasabtay in tuuga timaaddo, in fawaaxish iyo foolxumo iyo waxaanan imika afkayga ka sheegi karaynoo badani, in dhaqan cusub oo aan macno lahayn oo haddii Ilaahay kale dilaaya inuu ummadda ku beermo oo bedelo kii suubanaa ee magaca la ilaalin jiray, karaamada la ilaalin jiray, sumcadda la ilaalin jiray. Qof waliba lafihiisa uu nolosha ma dhex joogi karayn qof aan magac iyo maamuus iyo raganimo iyo aqoon iyo tacab aan ku dhex joogini, ma dhex joogi karayn. Markaa qof waliba saasuu isu ilaalin jiray. Laakiin maanta waxa weeye nafta dooji mooyihi xarraga laga dawaariyey, halkaa maxaa liqaa mooyaane talo kale oo la hayaa ma jirto.